Kartiya dadnimiyo hufnaan, kastogan iyo garasho toosan, karaamo Alla u siiyey Karaasho, ama gaba marna kaalintiisa. Kartiya dadnimiyo hufnaan, kasbadan iyo garasho toosan, karaamo Alla u siiyey Karaasho, ama gaba marna kaalintiisa. Kor waayeel waa wada indhe, Karash waano dadaalay dadaalay, mas-uul weeyaan ku dhaarta Puntland kor inay ahaato. Kor waayeel waa wada indhe, Karash waano dadaalay dadaalay, mas-uul weeyaan ku dhaarta Puntland kor inay ahaato. Kuxaysinin diida weeye, bulshada isku keena weeye, kaba shacabkeena weeye, korshaa dhalinteena weeye, Karash madaxdeena weeye. Kuxaysinin diida weeye, bulshada isku keena weeye, kaba shacabkeena weeye, korshaa dhalinteena weeye, Karash madaxdeena weeye. Kuwacan hagid iyo dulqaad ka dheer hagrashiyo khilaafba, kaskiisu xumaan ma keeno Karaasho, kamuu haro horumarkeena. Kuwacan hagid iyo dulqaad ka dheer hagrashiyo khilaafba, kaskiisu xumaan ma keeno Karaasho, kamuu haro horumarkeena. Kalsooni uu noo huro kurteen ba inoo dhex weeye dhex weeye, halyay weeyaan ku xaana ku keena inuu difaaco. Kalsooni uu noo huro kurteen ba inoo dhex weeye dhex weeye, halyay weeyaan ku xaana ku keena inuu difaaco. Kuxaysinin diida weeye, bulshada isku keena weeye, kaba shacabkeena weeye, korshaa dhalinteena weeye.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, aad iyo aad baan waxaan ugu faraxsanahay maanta inaan dhagax dhigan waddada Xarfo ilaa Xaarxaar aan maanta ka soo qayb galo. Aad iyo aad bay farxad iigu tahay. Maanta waan ku faraxsanahay aan dhagax dhigno oo weliba dhagax weyn oo dhagxaanta ka weyn maanta inaan Burtinle dhigno ayaan aad iyo aad ugu faraxsanahay. Dhagaxeedana waa ujeedaan. Waxaa jirta sidii horeba laydinku sheegay, dowladdu dhowrkii sana ay jirtay runtii waxay howlo badan ayay ku fooganayd oo soo qabatay. Priority bay kala lahaayeen. Sida aad ka warqabtaan, waxaynu qabannay ugu horreyntii ciidamadii baynu iyo amnigii baynu wax ka qabannay. Waxaan wax ka qabannay dhaqaalihii. Waxa aan wax ka qabannay ceelashii iyo biyihii. Waxaynu u soo jeensanay hadda waktigan yara inoo hadhay inaan kaabayaasha dhaqaalaha oo weliba qaarkood hore loogu wado, sida waddada Ceeldaahir, Ceergaabo. Waxaan maanta dhagax dhigani kow maaha, tan qura maaha, waxaa ku daba jira sidii la sheegay kuwayow badan. Haddii aan la yidhi waxaa ku jirta ya ha usbuucan waxaa loo bixiyey usbuucii kaabayaasha dhaqaalaha. Waa wareegaalaysanaynaa, ma fadhiisanayno, meelo badan baad nagu arki doontaan. Markaanu halka noqonno, haddii aan la yidhi, waxaan tegi doonaa Garowe, Ceergaabo, Birta Dheer, Iyo Birta Dheer Garowe Rabaable waxaanu ku xig iyo Falleedyaale waxaanu ku xigsiin doonaa, iyadoo laga wado runtii howlo kale laga waday Garowe Boosaaso oo meelo badan buundooyinka iyo wixii laga waday. Wiiga kan ama bisha tanba ama bilahan soo socda waxay noqon doontaa wiiggii ama bilihii kaabayaasha dhaqaalaha. Aad iyo aad baan maanta ugu faraxsanay inay ugu horeyso inaanu dhagax dhigno Burtinle, waddada Burtinle. Burtinle sidaan anigu aan maxay tahay ula socdo, waayo aad ba waa ka shaqayn jira Burtinle, wasiir baanu ahaa arrimaha gudaha. Marka howlkarnimadeeda, waxqabsigeeda waa aqaanaa. Waxaan iyana u mahad celinayaa oo kale oo aan la dardaarmayaa kambanigan Isxilqaan oo runtii ku guulaystay, waa ugu hambalyeynayaa inuu ku guulaysto. Wixii soo dhex maray iyo wixii hore inoo soo maray waa laga sheekeeyey, raadaroli dib looma raaco. Waxaan aad iyo aad u aaminsanahay, anigoo aqoon leh ragga odayaasha ah maamulaya oo shaqooyinna dhex mareen, sida Gorodoo kale iyo kambanigii lahaan jiray eerboodhada runtii Gaalkacyo, Garowe, Boosaaso, runtii hawl badan buu ka qabtay. Waa hawla maxay tahay aad iyo aad dhaxalgalo ah buu ka qabtay. Ma dhismeen haddaanu ninkaa iyo Gorod aanu ahayn. Waxaan marka rajaynayaa tan sidii u ballan qaaday inay u fusho. Waan hubaa inay u fulayso si u ballan qaaday, laakiin waxaanu kula dardaarmayaa inay halaanbey inoo noqoto, waa wadnaqabad, dadkii wadnihii bay ka qabatay waddadani. Marka kambaniga waxaan kula dardaarmayaa laga bilaabo markaanu ku noqonnaba in hawshii la bilaabo oo ay deg deg inoogu hawl gasho oo ay inoo noqoto habeen iyo maalin. Waana rajaynayaa in maxay tahay, waayo de waa degaankii oo maxay tahay war bay ka hayaan sida loogu dhiban yahay. Waxaan rajaynaynaa in aanu Burtinle la dardaarmi maayo anigoo Burtinle. Mar dhaweed nin baa afka iisoo dhow, wuxuu yidhi, "Warya oo Burtinle, war ma Gaalkacyaa soo guurtay?" Markaasaan, "Hoy, war meeshu waa Burtinle." Marka meeshu waa Burtinle. Wixii ay hore u qabsadeen iyo waxay qaban doonaan intaba waan ogsoonahay. Runtii waa ku ammaanayaa waxyaabaha ay qabteen, laamiyada yaryar ay dhiseen, waddooyinka ay sameeyeen, jidadka ay magaalada dhexdeeda ka dhiseen. Aad iyo aad baan maxay tahay ula socdaa, waana ku mahad celinayaa. Waxa iyo wax ka badan baanu ka doonaynaa. Waxaanu kala rajaynaynaa sidii Jaamac sheegayey, Burtinle waa degmooyinka maxay tahay tiirarka ugu waaweyn ee Puntland bay ka mid tahay, haddaanay uguba horreyn runtii, anigoo aqoon leh. Marka intaasaan kusoo gabagaynaya. Maantana dhagaxii baynu dhigaynaa oo weliba dhagaxa weyn baynu dhigaynaa maanta meesha la yidhaaho Burtinle waddadiisii. Aad iyo aad baad u mahadsantihin.